Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Toorno ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Markii kulankaas uu soo idlaaday, wasiirka iyo guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankaasi maanta ay ku yeesheen golaha guurtida Somaliland.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan golayaasha xeerdejinta, gaar ahaan golaha guurtida oo maanta ay noo yeedhay guddiga joogtada ah. Sidii la sheegay, waxaanu ka wada hadlaynay uun arrintii dastuuriga ahayd ee ah in laanta fulintu ay xeerdejinta warbixin joogtaa ka siiyaan marka loo baahdo hawsha wasaarad ama laan kale oo dowladda ka tirsan madax bannaan. Taasaanu isugu nimi. Wixii warbixin aanu siinay ee waxbarashada ku saabsanaa ilaa bilow ilaa halka ugu dambaysana waanu siinay. Su'aalihiina la weydiiyeyna waanu ka jawaabnay, annagoo koox mas-uuliyiintii wasaaraddii waxbarashada oo anigu aan ka mid ahay, wasiirkiiya agaasimihii guud oo dhinac taagan, agaasimo waaxeedyada oo qaar badan ay nala socdeen iyo mas-uuliyiinta kale. Dee hawshaasi si fiican bay noogu dhacday. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah ayaa waxaanu la kulannay oo noo yimi oo warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa na siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waa uga mahad celinaynaa, su'aalo badanna waanu weydiinnay. Kulankayguna wuxuu ahaa kulankii dastuuriga ahaa ee aanu wasaaradaha iyo wasiirada ku wareysanaynay. Annagoo guddiga joogtada golaha guurtida ah waa uga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kaleba. Waxaan leenahay, wasiir, adiga tiimkaaguba waa mahadsan tihiin. Intaasun baan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.